Qabta hooyadii thyroid ay qabto, cunugaas uurka ku jiro, hadhow cunugaas ma maskax xanuuna ku dhacaa mise maxaa marka lacala maxaa ku dhici karaa? Dhakhaatiirta ay ku sheegi karaan yani cudurka badanaa yani yuu ku dhacaan cudurkan thyroidka badanaa yuu ku dhacaa?
Naagaha.
Islaamaha badanaa. Marka maxaa u keena islaamaha inay ku dhacaan Ragga ugu yareeyay?
Nimanka maaha, naagaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulantuucan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena, barnaamijkeena Hello Doctor iyo Bandar Media. Bandar Media. Insha Allahu tacaala waxaanu ku kala maqneen bacdu Ramadaan, safaro ayaan ku kala galnay, cibaadooyinaan ku wada mashquulsaneen. Maanta insha Allahu tacaala barnaamijka taxanaan oo ahaa ayaanu insha Allahu tacaala aanu bilaabi doonaa, aan kaga faaidaysanay doctorkan qaaligan ugu ahaa Doctor Maxamed Bubu Cusmaan oo jooga dalka Maraykanka. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga maanta ma raba wax badashan waxbar inaan ma raba inaan warab kusii dheeraado, maadaama doctorka hore idin baray. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa doona subxaana wa tacaala idmo su'aalo lasoo weydiiyey doctorka cudurka thyroidka. Thyroidka dad badan waa yaqaano malena, cudurka thyroidka ayaa dad badan soo weydiiyeen. Marka waxaan rabaa doctorka inuu wax badan noogu sharxo hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, maxaa keena, sababta, yani sidee loo garan karaa iyo su'aalo badana insha Allahu tacala isweydiin doonaa. Waxaan kaa rajeynaya haddii aad barnaamijka ku xiran tahay, sida caadadu ahaan jirta be, waxaan kaa sugaynaa haddii aad danaynayso su'aalaha aad qabto noo soo qor si aan doctorka u weydiino. Doctorka isbuuca dambana iskaaga jawaabo hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Taa waxaan kaga baxayaa walaalaha ku xiran channelkeena, barnaamijkeena Hello Doctor. Haddaan barnaamijka taa kaaga gudbo, waxaan kusoo dhaweynaya doctorkeena qaaligan oo ahaa Doctor Maxamed Bubu Cusmaan. Doctore, marka horeyso asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waa salaamantihin, aniga waa fiicnayay. Soonka waa soo marnay, hal bilaan nasanay, haddana programkeena Hello Doctor intaasuu noogu bilaaban doonaa maanta.
Insha Allahu tacaala. Jazaak Allahu khair. Insha Allahu tacaala doctor, adaa umahadsan tahay sida qaaliga badan, sharafta badan oo balanta aad u oofinaysid iyo dadkaaga u heelan tahay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga baryaa in Alla subxaana wa tacaala fi miisaan xasanaadka Alla subxaana wa tacaala ku saaro. Doctor, sidaan barnaamijkan la soconay, waxaana la soo weydiiyey cudurkan la yiraahdo thyroidka. Marka cudurkan thyroidka horta muxuu yahay? Ma cudur miyaa? Xanuun caadi iska ah miyaa? Marka thyroidka naftigiisa muxuu yahay, doctor? Fadlan, insha Allahu tacaala noo sharax bal.
Thyroidka wax waa horta qanjirka thyroidka waxa waaye wax oo lagu tilmaami karo oo aragtidiisa balanbaalis oo kale, wuxuuna ku yaalaa qoorta qaybta hore. Waxa waaye wax oo qofka bini aadanka wax taaban karo ma aha aan ka ahayn dhakhtarka. Ilaa markuu weynaado waa laiska fahmi karaa dhibaata inay jirto. Dhibaatadaasna waxa ay ku timaaday thyroidka. Thyroidkaas waxa waaye laba nooc oo cuduro uu keeni karaa. Mar waxay taasna ku xiran tahay functionka shaqadiisa. Haddii oo functionkiisa oo firfircoon uu yahay, waxaa la yidhahdaa hyperthyroidism ama Graves disease. Marna markuu hoos oo thyroidka wax badan uu soo saari waayo qanjirka, wuxuu keeni karaa cudur la yidhaahdo hypothyroidism ama Hashimoto thyroiditis ama goiter. Marka dadka way isku qaldaan labadaas cudur. Marke waxa waaye qofka markay arkaan qoortiisa markay barar ay hore ay ku arkaan, waxay u malaynayaan inay tahay hyperthyroidism. Markay thyroidka oo firfircoon ah, waxay ku qaldaan Hashimoto thyroiditis. Marka waxa waaye waxa lagu garan karaa jirta calaamooyin oo lagu garan karto inuu firfircoon yahay ama inuu firfircoon la'aan oo thyroidka uu u geysanayo dadka. Waxa waaye markii qanjirka thyroid firfircoonka magac kale uu leeyahay, Graves aa la yidhaha, Graves disease. Graves waxa waaye magaca ninka oo kow calaamooyinka lagu garto uu oo soo saaray, nin Ingiriis uu ahaa adiga 200 sano camal laga jooga. Marka waxa waaye calaamooyinkaas waxaa ka mid ah Garaacitaan oo wadno oo dhaqsi ah. Qofka wuxuu dareemi karaa gacangariir iyo welwel ama xasiloon la'aan ama nervoso Soomaaliya yidhahdaan uu dareemi karaa. Waxaana uu dareemi karaa ninka miisaankiisa oo hoos u dhacayo iyo qofkaas oo kale kuleelka ma xamili karo. Kuleelka xamil la'aantiis waa ku dhacay. Iyo wax kalaa jira oo asagana xiriir la leh dadka oo qanjirka firfircoonka ay oo ku dhaco. Taas waxa waaye calaamo oo dhindhaha. Calaamo dhindhaha waxa waaye daboolka dhindhaha maarkanoo kor u kacaa. Hadduu kor u kaco, waxa waaye dhindhaha ma daboolmaayo. Marka taas waxay keenaysaa inflammation, wuxuu keeni karaa dryness. Adiga waxa waaye wuxuu noqon karaa wax oo aan laga hortagi karin markay oraxda ay ku dhacdo dhinaca qofka, xataa hurdadiisa xataa dhibaato ay geli kartaa. Marka kaasoo kale waxaa haddii uu qofka waxaasoo kale uu dareemo, waxa waaye mas-uuliyaalaa jira aan soo diri karo. Hal nooc u soo diray dhinaha waa furma, waa weynaadaan. Marka indhaha oo waxa daboolaya kor daboolkiisa kor u kacay. Marka waxaa lagu haddaad taqaanin pupils, pupilskiisa iyo sclera. Sclera waxa waaye qaybta cad oo dhindhaha, waa la arki karaa. Taas waxa waaye qof hadduu oo qabo cudurkaas, hadduu ku dhaco cudurkaasa oo thyroidka firfircoonka ah, wuxuu u baahnaanaa takhtar inuu arko. Marka waxaa jira daaweyn oo loo qaadan karo sidii oo dhibaatadiisa ay u xumaaneen. Marka garaacitaanka wadnaha waxa waaye qofku waa dareemaa wadnaha boodboodaya uu leeyahay, wadnahayga aadu u shaqeynaya uu leeyahay. Kaasoo kale waxa waaye wadnaha hadduu wax badan hadduu shaqeeyo, tachycardia la yidhahdana, wuxuu u keeni karaa wadnaha inuu daalo ama cudur kale inuu u keenaa dhici kartaa. Iyo waxaa jira qofka miisaankiisa hoos u dhacaa, marmar waa lagu wareeraa taas inay xanuunkaas cudurkaas uu la xiriir leeyahay ama in kale. So, taasna waxay xiriir la leedahay metabolismaha. Metabolismaha waxa waaye metabolismaha Soomaali, af Soomaali aan isku dayay inaan ku bedelo, markuu qof dhiigaaga siduu u shaqeynayo iyo uu nufeesmaayo waaye adiga metabolisma. Hadda taas wax waaye waxaan ka hadalnay qanjirka oo firfircoon ah. Waxaa jira qanjir firfircoonkiisa firfircoon yar leh. Taasna waxa waaye hypothyroidism la yidhahdaa. Badi ahaan waxaan la kulanna Soomaali taasay u badneeday. Taas wuxuu keeni karaa calaamooyin uu leeyahay isagana lagu garan karo. Calaamooyinkaas waxa waaye qofka miisaanka ku darsamaayo, culeyskiisa kor u kacayo, wuxuu dareemaa daal badan, caloosha istaagayo, maqaarkaas qalataan uu noqonaa, maaragtay qalal waa uu qalala, taasna waa leeyahay. Iyo qanjirkana thyroidkana wuu weynaanaa, asagoo weyn ninka foortiisa weynaanahay. Marmar waxaa la yidhahdaa Hashimoto thyroiditis problemkaas oo kale. Qof oo problemkaas oo kale qabo wuxuu u baahnaanaa, ma arkin oo takhtar inuu arko, daawooyin u baahnaanaa. Daawooyinkaas waxa waaye sigome oo thyroidkiisa uu soo saaraynin thyroxine hormone. Thyroxine waxa waaye in thyroxine hormone qofkaas in la siiyo sida uu ku dareemi lahaa ficnaasho. Yeah. Aniga ma hubi inaad la kulanteen qof oo hypothyroidism leh, ninka oo qanjirka fircooni darida oo u keeno qofka.
Ya dadka inay arkaan in kala mogi aniga. Ilaa dadku way la kulmaan nin dhindhihiisa aada u furan oo weynaaday.
Doctor, hadda waxaa hadda khadka barnaamij noogula soo diray, sidaad ka dhawaajinaysay, qolaa wuxuu soo qoray: "Doctorka wuu mahadsan yahay. Thyroidka asaga hadda waa yani dhakhtar oo la xiriiray, wuxuu dhahay sida kuleelka aad sheegtay, markaan kuleel dareemo oo ama masaajidka aan jooga ama guriga markaan joogaba, dhuunta cuncuntuu dhahay. Marka dhakhtarkeygaan la xiriiray, yar wuu jooga umaleyn, dhakhtarkeygaan la xiriiray, dhakhtarkeygana wuxuu yani daawooyin wuxuu iisoo qoray keliya bas kaniiniyaasha energyga, ilaa iyo haddana wax kama dareem. Marka ma waxaan isleeyahay doctorka siduu sheegaayo ma thyroidkiyaa ku hayaa isleeyahay. Marka uu leeyahay kuleelkii i qabtay iyo markaan kuleel dareemo kale neefta dhuunta ay xirmayso kale waa cuncunaa iyo ilaa iyo wuxuu sheegay dhidid badan iga imaanayo, sanka biya iga imaanayo, indhaha sidaas oo kale. Marka kaa ma la dhihi karaa yani thyroid waa igana?
Wallahi dhib waay taas loo sheegay, marka thyroid calaamooyin badan uu leeyahay, taas keliya maa mogtahay. Qofka oo xamili karin oon adkeysan karin kuleel, waxa waaye thyroidku xiriir la leeyahay taas. Ilaa thyroidka qasab maaha markaas thyroid oo weyn qofka inuu lahaado. Ilaa wax waaye qofkaas oo kale calaamooyin kalaa jira, wadnaha ma boodboodaaye. Taas kan ugu horeeya calaamooyinka lagu garto waayno wadnaha garaacitaankiisa siyaada ah. Markaste qofka nervous uu noqonaa, waxa waaye qof drooga la siiyo kale, isagoo dhan waa kacsan yahay qofka, isagoo dhanaa kacsan, wadnihiisaa garaacayo, gacmaha gariiraayo, nervous uu noqonaa qofka, hurda waa wayna, wax saas oo kale. Calaamooyinkaas aa loola xiriiri karaa. Ilaa wuxuu sheegaayo waxaa dhici kartaa bis adiga intolerance inuu la leeyahay ninkaas kuleelka dhunta marka engegaayo, dhunta hadduu engego qofka wuxuu dareemaa cuncun oo dhunta.
Aad iyo aad. Marka ustaadi, maxaa keena asaga thyroidkaas? Maxaa keena? Maxaa yani sababa? Maxaa sababa cudurkaas? Ila wax kasta sababay leeyihiin.
Waxa waaye taas wax keeni karo ma la sheegi karo, wax keenaad lama oga. Ilaa kan Hashimoto thyroiditis xiriir wuxuu leeyahay autoimmune disorder wax la yidhaahdo.
Marka Marka xanuunkaas
Autoimmune disorder. Iyo waxaa jira dad oo dhuunta oo bararaayo, goiter waxa la yidhaahdo. Taas waxa waaye biyaha markuu oo ku yaryahay element oo xiriir la leh thyroidka, thyroxinka.
Thyroidka qofka qaba halis ma ku sugan yahay? Yani noloshiisa halis ma ku sugan tahay haddii qofka thyroid ku dhaco?
Halis weyn ma aha, ilaa qofka waa dareema, markaa dareenkaasaa dhiwaayo iyo taasna wax waaye wax oo fiican oo loogyahay, wax waaye wax la daaweyn karo waaye. Hadduu functionka oo hoos jiro, firfircoonka oo qanjirka waxay dhahaan, taas wax waaye in la siiyo thyroxine. Ilaa qofka qanjirkiisa aad u shaqeynayo, firfircoonka Soomaali waxay see yidhahdaan, taas waxay u baahnaanaysaa qofka symptomkiisa la daaweeyo. Taas waxa waaye garaacitaanka wadnaha in loo qoro daaweyn oo yareynayo beta blockers waxa iyo marmar dadka waxaa la siiya daawo oo hoos u dhigaya thyroxinka, methimazole wax la yidhaahdo, taasaa la siin karaa. Dadaa jira oo dhinaha ka gale maakino dhinaha sidaan idin sheegaa buur, taas waxay u baahanaysaa qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay qof specialist ah inuu arko. Marmar surgery xataa la sameeyaa, sidii oo dhinaha wax oo daboolayo in hoos loo dhigi lahaa.
Doctore, waxaa kaloo jira su-aal ayadana ah saas oo kale. Qolaa waxay leeyihiin cunugeyga waxaa lagu soo sheegay gondolaria. Gondolaria kole cudurkaana umaleyna ma aqaano. Gondolaria qoorta nabar ugu soo baxay oo dhahay, marka infection camal uu sameynayaa. Marka saameyn ma ku leeyahay cudurka hadda ka hadlayseen oo thyroidka ah?
Thyroid xiriir lama laha wuxuu sheegayo ya marmar
Wuxuu dhahay gondolaria, gondolaria la dhahaa.
Taas waxa waaye qofkaasoo kale laga baaro hor tuberculosis scrofula wax la yidhahdo ya. Aniga waa arki jiray taas, Soomaali aan ku arki jiray. Glandulare asaga cudur ma aha, mogtahay, waxa waaye the gland baranay le waaye. Ilaa taasna waxbayaal badanaa keeni karaa. Ninkaas dhuuntiisa la fiiriyo waaye, wax problem ma jiraa oo Cudur oo infection dhuunta ah. Glandula asaga waa barara haddii infection jiro.
Wuxuu dhahay infection aa jira saan dareemaya. Wuxuu leeyahay nabaraa ka soo baxay, dhacaan badan uu sameynaa uu dhahay. Marka Soomaaliya joogaan saan isleeyahay. Marka gondolaariyaha iyo thyroidka yani xiriir ma wada leeyihiin uu ka wadaada su-aashiisaan u dareemaya.
Ah, maya, maya, xiriir lama laha. Infectionkaas wax waa qof kastaa ku dhici karaa markino infection hadday tahay qofka antibiotic la siiyo.
Doctore,
meeshay ku ilaalaanaysaa.
Doctore, waxaa jirta hadda waxaa ka dhawaajisay meelo badanaa sheegtay qofka cayil badan oo sameynaa iyo hurdo la-aana ku dhacaysa. Marka thyroidka asaga dadka qaarkood dhuunta bese aaminsan, marka meel kale mau galaa, qanjiro kale mau galaa, mise dhuunta kaliyu ku ekaya asaga?
Dhuunta keliya uu ku ekay taas, dhuunta keliya uu ku leeyahay, maal meel kale oo gelayo ma jirto thyroidka makaseen.
Ha, marka maadaama dhulka dhuunta ku eg yahay, maxaa cayilkaas iyo u keenayo qofka ama hurdo la-aanta u keenayo dhuunta, maadaama dhuunta le ay tahay meesha?
Taas markay waxay xiriir leedahay thyroxinka, hormoonka oo sii deynayo qanjirka. Marka hormoonkaas waxa waaye hormoon oo kicinayo maarkino oo kicinayo sympathetic nervous system waxa la yidhaahdo oo keeni karo. Taas functionkiisa waxa waaye garaacitaanka wadnaha, qofka miisaankiisa hoos u dhacayo, qofka nervosa noqonayo ama qof gariir gacanta gelayo markuu functionka oo aad kor u jiro. Markuu hoos jiro gooni waayo, markaas culeysaa qofka ku darsamaa, wuxuu dareemaa daciif, uu dameynaa, uu dareemi karaa iyo maqaarka engeg noqonayo.
Maasha Allah. Doctore, waxaa jiro su-aal kale ayadoo saas oo kale noola soo diray. Islaamaha uurka qaba, thyroidka, xanuunka thyroidka ah dhibaato ma u keeni karaa cunuga caloosha ku jiro? Su-aashaas.
Ha, qasab haddii especially oo thyroidka waxa waaye wuxuu xiriir leeyahay defect, malformation makasay qofka maskaxdiisa ma koraya markaas ya. Qofka thyroidkiisa hadduu hoos jiro, hypothyroidism wax la yidhaahdo, qasab waa inaa qofkaas in la siiyo thyroxine. Haddaan la siinin dhibaata u keenaa. Caruurta waa inay helaan intii caruur ay ku jiraan markino thyroxine. Thyroxineka waxa waaye wuxuu qayb ka qaataa formationka, sameyska oo maskaxda. Sax waaye. Goon goon waaye.
Marka cunugaas haddii hooyada uurka qabta, hooyadii thyroid ay qabto, cunugaas uurka ku jiro, hadhow cunugaas ma maskax xanuuna ku dhacaa mise maxaa marka lacala maxaa ku dhici karaa dhakhaatiirta ay ku sheegi karaan?
Haddii iida la daaweeyo Haddii iida la daaweeyo ilmaha wax kuma dhacayo.
Haddii aan laga daaweyn hooyada aan laga daaweynin. Haddii aan ayada la daaweynin oo kale oo barnaamijka Soomaaliya qolada joogaan.
Caruurtaas wax kuma dhacayso. Isaga la daaweeyo bis, intaasay ku eg tahay, haa.
Haddii aan la daaweynin cunugaas, muxuu la soo bixi doonaa markii uu dhashto haddii aan la daaweynin?
Wuxuu soo bixi karaa wuxuu u keeni karaa developmental delay waxa la yidhahdo. Waxa waaye maskaxdiisa ma korin ya. Marka wuxuu noqonaa qof aan wax fahmaynin, qof maskaxdiisa gadaal jirto uu noqonaa.
Aad iyo aad.
Debility iyo wuxuu keeni karaa dementia magasin uu keeni karaa. Ilaa wax waaye ilaa si qalad aan loo fahmin, qofta uurka leh thyroidkeeda hadduu weynaado, qoorteeda hadduu weynaado, Soomaali waxaasay shoye waxaasay fiiriyaan, mogtahay?
Aad iyo aad weynaan.
Ujeedadeeda ma aha functionka inuu badan yahay ama inuu yaryahay. Qasab waaye qofkaas in la test gareeyo, la fiiriyo TSH waxa la yidhahda iyo T3 T4, waa thyroxinka levelkeeda la fiiriyo waaye. Iyadoon taas la fiirin qofka waxa loolama tali karo, dhib waaye sida waxa loola taliyo.
Aad iyo aad.
Ilaa thyroxinka muhiim waaye ilmaha intaan weli dhalin inay helaan, hooyadeeda inay ka helaan.
Laga daaweeyo. Yani cudurka badanaa yani yuu ku dhacaan, cudurkan thyroidka badan ayuu ku dhacaa?
Naagaha.
Islaamaha badanaa. Marka maxaa u keenay islaamaha inay ku dhacaan ama ragga uu ku yareeyey?
Nimanka maaha, naagaha. Adiga waxa waaye adiga statistically waxaasaan arkay aniga iyo dadka aan daaweynaya badiyahan naagay u badnaayeen.
Marka laakiin maxaa u sababaheen inay dumarka u bataan?
Wallahi lama oga. Waxaa dhici kartaa hormoon uu xiriir la leeyahay, hormoonka.
Hormoonka.
Female hormoonka uu xiriir la leeyahay.
Maadaama hormoonka dumarka waa badan yahay miya?
Maya, estrogen ay soo saaraan, anagana androgen. Marka waxaa predisposition ay u leeyihiin waxaas cudurkaas oo kale. Aniga ma ogi wax sababta u ah ilaa statistically wuxuu leeyahay naagaha u badan cudurka thyroidka.
Gabagabadii aan kusii shaqeynaa, doctore, maadaama barnaamijkan uu barnaamij oo wacyigelinta bulshada uu yahay, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa walaalaha Soomaaliya ee ku daawanaya barnaamijka aad u daneynaya caafimaadka?
Wallahi horta waxbarashada shooye, qof oo cilmi oo ku dhashay ma jiro, mogtahay. Waxbarasha wax adiga jeceel aad u qabtid inaad baratid iyo inuu wax kuu taro waayo. Waxaad meeshaan aad ka maqlaysan hadduusan wax kuu tarayn, waxaan anaga meeshaan ka sheegi keenin, khasab maaha inaad fiirisid programka xataa. Wax waaye programka inaan lagu faa'iideeyo adiga caafimaadkaaga sidaad u ficneyn leheday, aad u ogaadan leheday maarsan. Si fiican waxa hadda meesha aan ka sheegayo cilmiga medicinka dhan ma aha. Ayag waan wax idin taabanayo oo muhiimka ah. Ilaa weli waxaad u baahan tahay adiga waxyaal badan inaad akhrisatid, program inaad daawatid maarkano YouTube-ka oo hyperthyroidism, waxaas dhan si fiican u sheegayo.
Ka faa'iidaysid.
Xataa waxaa jira af Soomaali xataa ku qoran.
Insha Allahu tacala, doctore, waqtigaa naga dhamaan, intaan kusoo gabagabeynaa caawa. Haddii Alla subxaana watacaala idin, waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan danaynayo sidii barnaamijkan inoo ahaan jirta ayaan barnaamijkan u bilaabnay. Maalin kasta, isbuuc kastaba, saacadahan oo kale maalinta Axadda idiin soo fariisan jirnay. Doctorka diyaar uu idin yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala markaad barnaamijka daawatana, wixii su'aalo aa qabteen documenti noogu soo dir. Haddii telefoonka aan haysateen, telefoonka noo soo dir sidaan telefoonka doctorka aan ugu gudbino, isbuuca dambena jawaabta lagugu soo diro insha Allahu tacala. Barnaamijkaygana caawa halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina mana saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland iyo doctorkeen Maxamed Buuba Cusmaan oo Maraykan jooga. Anagoo isku duun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay.